Cabdiqani, waa su-aal kaloo aada muhiim u ah. Haddii aan dib kuu celiyo 2019-kii, 2018-kii, garaamkii dahabka Soomaaliya wuxuu ka jooga keliya $13, $33. Markii uu coronaviruska gaaray ilaa wuxuu gaaray $62, taasoo ka dhigan micnaheedu inuu yahay 100% dahabka inuu kor u kacay. Wixii ka dambeeyey marka coronihii ilaa iyo hadda qiimihii dahabka weli sidiisii ayuu sare u qaaday. Hadda saaka maraan fiirinayay, garaamkii dahabka suuqyada caalamka wuxuu ka joogaa $55, $56. Soomaaliyana laga yaabo $58 inuu ka joogo. Marka mar walba qiimaha dahabka marka waxay ku xiran tahay marka qiimaha dahabka iyo jaangoy su-aashaada aheeday. Dad badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay dhahaan xilliyada xajka laga soo laabo dahabka uu raqiisaa.
Waan gartay. Waa wax la aaminsan yahay.
Waa wax la aaminsan yahay, laakiin dahabka adduunyada waxaa loo yaqaanaa, waxay dhahaan safe haven, oo ah macnaha jannadii nabadgelyada ay u yaqaaneen reer galbeedka.
Iyagoo ula jeedo inuu kayd noqon karo.
Bravo, that's good, inuu noqon karo kayd. Maxaa yeele adduunyada marka markasta ay wax dhacaan, haddii marka tusaale aan ku siiyo, 1991-dii haddii qofka Soomaaliga 2 milyan oo shilin Soomaaliya uu haysan lahaa, isla labadii milyan maanta uu haysan lahaa, qofkaas labadaas milyan maxay u goyn lahayd?
Maanta waxba.
Waxbane. Labadaas milyan haddii 91-dii uu dahab ku gadan lahaa, maanta dahabkaas muxuu ahaan lahaa?
Xamar qayb badan kamid ugu ku iibsan.
Bravo. So marka dahabka marka sababtaas waa sababta keenta marka qof kasta haddii maanta qiimaha doolarka hoos u dhaco ee dadka arkaan inuu doolarka hoos socdo, dhammaan dahabka loo cararaa. Haddii uu sicir bar dhaco, dahabka loo cararaa. Haddii dagaalo ay dhacaan, dahabka loo cararaa. Maxaa yeele qofka markuu dahab haysto, haddaa waddan kastoo adduunyada aad tagto, qiimihii uu dahabka lahay inuu wax kuu kordhaa maana wax makaa naaqusayaan. Adduunyada waxaa ka jirta lacagaha marka laga hadlayo oo cashka ah, sanad kasta waxaa ku dhaco wax loo yaqaano depreciation ama qiimo dhac 2% ah. $100 oo aa haysta 2022-da, 2023-da boqolkaas dollar waxay u dhigmi doontaa $98. 2024-ta isla boqolka dollar waxay ku goyn kartaa $96. So mar kasto, sanad kasto, boqolkaas dollar waxaa ku dhacaya depreciation ama qiimo dhac udhexeeyo 1 ilaa 2% ah. Laakiin dahabka cagsigeeda qiimihiisa kor u kaca. Haddii maanta gram dahaba aa haysato oo kugu fadhiyo $55, 2025-ta waxaa suurtagala inuu kuu gaaro $60. Taasi marka waxay keentay dadka adduunyada marka mar waliba inay usoo cararaan dahabka markay wax dhacaan. Okay, marka haddii uu karoonihii adduunyada uu ka dhacay, maxaa sabab u ah? Maxaa iska gala cudur iyo dahab? Sababta keenta waxay tahay dadka markay arkeen inuu cudur imaaday, qof kasta wuxuu is yiri lacag yaysan guriga kuu oolin, dahabka kuu yaalo.
Waan gartay.
Dahabkii wada qaateen. Den markii koronihii uu dhammaaday oo la islahaa adduunyadii cudurku uu ka dhammaaday ee lacagtii dadkaa u laabteen dahabkaa soo qaataano, waxaa dhaca dagaalkii Ukraine. Haddana dadka waxay dhaheen dagaalaa dhacay, waxaa laga yaabaa in dagaalka saddexaad adduunka dhaco, aan qaadana dahabkeeni.
Ay, marka si kooban waxaan dhihi karnaa marka yaa jaangooya? Si kooban u jawaab.
Macnaha waxaa jaangooyo mar waliba oo cilad ay dhacdo, waxaa adduunyada waxay u ordaan dahabka.
Hadba baahida loo qabo jaangoysa marka.
Maya.
Haye.
Baahida loo qaba. Okay, okay, oo meel fiican ay iga tustay. Mararka qaarkood waxaa dhici karo dadka markay shaqo helaan dahabka waa qaalooba. Markay shaqo waayaan dahabka waa raqiisa. Macnaha waxaa laga yaabaa inaa ufikirta aa dhahdo, hay, hadday dadka lacag helaan soo dahabka u raqiisa.
Waan gartay.
Macnaha waxaa dhici karto, fiiri, shirkadaha caalamka marka ay dadka lacagta ay magaalada kala soconayso, cidna dahab ma rabto, because lacagtii ay shaqeynayso. Marka ay dadka lacag la-aan ku dhacdo, qof kasta wuxuu isleeyahay magaalada lacag kama jirtee, Dahab gasho.
Inta yar aad haysato.
Marka waxaa laga yaaba dadka inay ufikirayaan, o shaqaa helay, dahabaa lasoo gadanaa, shaqaa la waayay, dahabka waa la iska gadaa. Cagsigeeda waa taas.
Si marka Dadka daawanaya aan si kooban u sharaxno, haddana ma oran karnaa qiimaha dahabka mar walba waxaa jaangooya hadba xaaladda dhaqaale ee caalamka? Tusaale, haddii caalamku ay ka jirto welwel laga qabo qiimo kor, dahabkii qaali noqonaya. Haddii caalamku ay ka jirto in qiim dabcan aysan jirin welwel dhaqaale, in dahabku uu degayo ama qiimo hoose.
Hadduu dagaal imaado xataa waa la cabsana, dahabka la gadana. Dagaal hadduu hadda dhaco maanta, haddii maanta aniga hadda waxaa laga yaaba Muqdisho hadduu dagaal ka dhaco, dadka lacag ay la cararaan. Laakiin adduunyada markuu dagaal ka dhaco, dadka dahabka u cararaan.
Si dahabka wax la qaadi karo uu noqdo.
Dahabkaas Meel kasta waa laga tegi karaa.
meel kasta la tegi karo.
Qiimaha dahabkana macnaha ma iskaga bedelay. Marka si kooban marka waxaa rabaa dadka u sheego arrinta la xiriirta ee ah, example, Soomaalida waxaa laga yaaba markay bisha dhammaan rabto inay dhahaan aqoon mushaara lagu jiraa, dahabka for that reason wuu soo raqiisa. Markay dhahaanna mushaarka la qaadan dadka, laakiin maaha arrinta jaangoynayso.
Macnaa marka dhowr qof oo dumar badan waxaa la sheekaysa dahabka gado, waxay kuu sheegayaan markaa dhahdo Xajka marka laga yimaado.
Xajka marka laga yimaado oo kale, yani Kuwaas marka waxaan dhihi karnaa warar suuqeedaan dhihi karnaa.
War suuqada. Marka waxaa lagu xisaabtamaa siyaasadda caalamka. Haddii caalamka cabsi dagaal uu ka jiro, dahabku wuu qaalooba. Haddii caalamka ay ka jirto hididiilo nabadeed, dahabku wuu raqiisa. Haddii caalamka ay ka jirto shaqooyinka, haddii la rabo inay shaqooyin imaadaan, dahabka. Marka qaabkaas, marka mar walba waxaa ogaadaan dadka Soomaaliyeed, haddii meri ka maalin intay $100 meel kuu aali laheeday, 3 gram ama 2 gram oo dahaba meel ha ku yaalo. Marka taas waa marka fariinta aan rabnaa u.